Inta ahlu cilmiga ama caqliga u saaxiibka ah dadka way hogaamisaa. Intii la hogaaminaya isku hadhayno.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay SMDC ayaa waxaa looga hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadihii iyo daadadkii saameynta ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, aqoonyahanka magaalada, dhalinyarada iyo ururada bulshada. Dooda ayaa la iskula soo qaaday fatahaadda, caqabadaha ay ku hayaan nolosha bulshada iyo horumarka magaaladan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa ka hadlay sida mashruuca biyo xireenka ee socda uu ku bilowday, kaas oo lagu gol leeyahay in lagu xalliyo mashaakilka fatahaadaha magaalada.
Horta siyaabi wax ku bilowday siyaabahaas ahayd. Keligaa helikeliyo ayaa gacanta la saaray, si waaliyaa loogu dhacdhacay, maalinba meelay soo joogtay. De markaad wax qabsato ayaa dabcan maxaa la yidhi, ciddii qada haysatay dadka kalena ugu daran soo maahay. Marka annagu in qabsanana in kalena loogu daray. Waxaa la dhihi karaa maanta 60% waa lagu kalsoo, yani baahidii fatahaadda oo baqdintii badneed ma jirta maanta, laakiin dhammaystir ma joogto. Shacabka horta waxaan isleeyahay already way dareemeen, sababtu tahay hadda roobkii yaraaye sanadkii hore biyo baxa may jirin, laakiin webiga ayaa biyo soo daayay, biyuhu soo fat macnaha meelaha oo ka soo goosto oo magaalada dhexdeeda ka soo goosto.
Xaaji Cusmaan Dhagax oo ka tirsan guddiga deegaanka ee u istaagay xal u helidda mashaakilka fatahaadaha ayaa dhankiisa ka hadlay halka ay xilligan wax marayaan.
2 sano ilaa sanadkii ugu horraysay tijaabay ahayd. Waxaan adduunkao dhan ay ka dhacaan fatahaadahani. Haddana waxaan isleenahay goobta waxaa fadhiya Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo injineerkii fatahaadaha ah lafteeda, isagoon khibrad ugu yeerannay. Halkaas waxaan maaragtaa lagu badbaaday oo bulshada bacdallaahi Ilaahay uu ku badbaadiyey sababteenna. Magaalada Beledweynena ilaa 3 sano aan dhaho ama 2 sano biyo lagama qaxin, meelo yaryaray ka soo goosteen oo halis jiray way jirtay, iyagiina waa laga shaqeeyo, dibaa looga shaqeeyo, waa la owday. Waxaad ka garan kartaa dadka hadda ku nool magaaladan, haddii ay tahay ganacsi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, haddii bulshadii oo dhan ay tahayba, xilliga roobaadkan markii uu jiro ama sida hadda aad arkayso aan maantoo kale aan joogno, roobabku bilow yihiin, dadku muruga ayaa ka muuqan jirtay. Biyo xaggay soo marayaan? Mustaxiil. Waxay soo marayaan Qalaafe, Ceel Jaallaad arki jirto ayadoo guryo lakala dhulka dhagax la dhiganayo, boosaska la kala qabsanaayo, bakhaaro lasii ijaaranayo. Hadda Ceel Jaalle tag, dhulkeedu xitaa waa qiimo dhacay. Magaaladii oo dadkii ku dhiiraday, ganacsigoodii wataan, waxbarashadii, wax walba, welwel ma qabaan.
Injineer Cabdirashiid Foodey oo ka shaqeynaya arrimo la xiriira fatahaadaha ayaa dhankiisa intii uu wadahadal ka socday sharaxaad ka bixiyey sida ugu fudud oo farsamo ahaan lagu xallin karo arrintan fatahaadda.
Waa loo bedeli karaa oo hataan ku leeyahay haddii la kaydiyo, ilaan waqooyi hadda dhul badanaa naga xigo, dhulkaas badanoo naga xigo haddii la helo dhul ahaanta, haddii dhulka waa beerdada iska leh, laakiin haddii beerihii la helo oo 5 kilomitir oo square la helo, meel biyo lagu kaydsaday noqon kartaa oo hadhowna dadkiina ay ka faa'iidaysan karaan ama magaaladii ay ka faa'iidaysan karto oo aada looga faa'iidaysan karo.
Ugu dambeyn waxaa la isku raacay in dadka iyo maamulku ay isgarab istaagaan, webigana aan lagu shubin qashin. Dowladda hoose ee Beledweyne ayaa dhankeeda ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan arrimaha nadaafadda, si gaar ahna u ilaalin doonaan in aan webiga qashin lagu shubin. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.